Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeerkiisa ka bilaabay saldhigga bari ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo madaxweynaha uu ugu tagay saraakiil sare oo ka tirsan saldhigga degmada, iyadoo ciidamada iyo qaar ka mid a saraakiishana xilligaasi ay ku maqnaayeen howlgal degmada Cabdicasiis gudihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog wareysi waxa uu la yeeshay oo gudaha saldhigga uu kula yeeshay qaar ka mid a saraakiishii uu la kulmay, waxa ayna faahfaahin ka siiyeen xaaladda ciidamada ay ku howlgalaan iyo guud ahaan amniga degmadaasi. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey ciidamada iyo saraakiisha dadaalkooda ku aadan in ay dhowraan amniga shacabka.
Marka xeebtan oo dhib badan, meeshaas shaki weyn waa leedahay oo Shabaabku doomiya ku maraan, khamri in laga soo dejiyo waa u halis. Habeenkii xeebtan ku dhamaysan waqtiyadana badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga sii gudbay halkaasi degmada Kaaraan, isaga oo sii maray wadooyin dhowr ah. Waxa uuna gaaray madaxweynaha saldhigga degmada Kaaraan. Halkaasi waxaa ku sugnaa taliya xigeenka degmada Kaaraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aalo kala duwan oo la xiriira sida ay u shaqeeyaan ciidamada booliiska weydiiyey sargaalkii saldhigga ku sugnaa, waxa uuna isaga faahfaahin ka siiyey ciidamada in ay si joogta ah kormeer ugu sameeyaan dhammaan xaafadaha degmada Kaaraan, shacabkana ay ka helaan wada shaqeyn wanaagsan.
Saldhigga waxaan ku joognaa sideed hanta ku joognaa, lixna waxaan, sagaalna waxaan jirnaa roonda oo wareegga magaalada.
Xaafadda dhexdeeda mise magaalada?
Xaafadda dhexdeeda, xaafadda.
Kaaraan.
Haa.
Waa garta.
11 roondo oo magaalada ku yimid oo baawriga saaradeeda.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa usoo laabtay dhanka wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kormeer ku tagay madaxweynaha saldhigga degmada Waaberi, isaga oo soo indhindheeyay qeybaha saldhigga, mar kalena su-aalo weydiiyey taliyihii saldhigga, waxaana ugu dambeyn ku dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan ilaalinta amniga, shacabkana ay si wanaagsan usoo dhoweeyaan. Kormeerka dhanka xarumaha laga maamulo ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir markii uu soo dhammaystay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lug ku soo maray wadada dheer ee Maka Al Mukarama. Waxa uuna wadada dheer ee Maka Al Mukarama kula kulmay dad Soomaaliyeed oo xilli habeenbarkii ah ku sugnaa goobahooda ganacsi, kuwaas oo si weyn iyana usoo muujiyay farxadooda la xiriirta inay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Saacadan maxaa loo soo jeeda?
Jaada meeshaan ku gadayna.
Haye, jaadka lagama hoydo miya?
Ma laga hoydo.
Haye.
Saana loo saamleela.
Haye, maasha Allah, fiican fiican, khayr, haye.
Saasaan ka rabnaa.
Nabad ku joog.
Madaxweynaha ayaa dhowr meel oo ganacsi gudaha u galay, kana wareystay dadkii ku sugnaa xaaladda ammaanka sida ciidamada ay ula dhaqmaan, iyaga oo sheegay in wakhtigan sababta ay usoo gaareen ay tahay ammaanka oo laysku haleyn karo.
Haye, maxaa bisil, maxaa bisil?
Waxa allaala waxaad u baahataa madaxweyne diyaar.
Maqaayadda xisaabteeda alxiro. Haye, haye, waay. Pizza waa taalaa. Alaab oo dhan waa taalaa.
24 hours waa ilaahay, 8 saac bayna ka shaqeynaa.
Miya?
Amni weynaan qabnaa.
8 saac, 9 saac.
Amni weynaan qabnaa. Aad aad iyo aad dad maaragtay. Aad iyo aad dad quruxsan waa dadkaas.
Dadka loo sheegay 6 saac, 6 saac habeenimo banaanka lacag lama tirsanayo, magaalada amni tahay, dadka loo sheegay.
Dhinacan ka
Haye, haye, insha Allah, haye.
Madaxweynaha ayaa wadada Maka Al Mukarama kula kulmay wasiir ku-xigeenka amniga qaranka iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada booliiska oo xilligaasi ku guda jira howlo shaqo. Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu kusoo sameeyey qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilli habeen ah ayaa waxa uu yahay mid lagu dhiirigelinayo dadaalka ay ciidamada amniga ugu jiraan inay sii laba jibaaraan howlgallada ay ku sugayaan ammaanka caasimadda. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.